Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Weydiinta mucjisooyinka samaawiga ah ee nebiyada laga soo bilaabo abuurkii aadamaha ilaa ka hor nebigeenii ugu dambeeyey waxa ay ahayd kuwa aalaaba maadi la taaban karo ahaa, sida abeeso soconaysa, gacan kilkilada laga soo saaro iyada oo kaa haysa, ul badda kala dhambalaysa, iyo nebi meytaadka idimka Ali ku nooleynaya. Ilaahay waxa uu doonay in mucjisada nebiga u dambeeyey ay ka gedisnaato ayna guulguusho garaadka aadamaha, oo inta uu aayadaha Rabbigii arko uu rumeeyo. Sida uu Doctor Axmed Khayri Al Cumari ku xusay buuggiisii Albuusalatu Alqur'aaniya, waxa ay noqotay mucjisadaasi xanshaashiqii dhigta loo saaray nebiga markii uu Qaaru Xiraa joogay ee ahaa akhri. Aad ayay u kala duwan yihiin mucjisadan gunaanadka ah iyo kuwii ka horeeyey ee ku sifeysnaa joogtanimada xilli nololeedkaasi ay dhacayeen. Baddii usha Nabi Muuse ay dhambashay markiiba sideedii ayay ku noqotay, ushiina way qarsoontay. Dadkii uu Nebi Ciise idimka Ali ku nooleeyey muddo kadib way dhinteen. Mucjisooyinkaasi taaganta ahaa ee xilligaas dhacay isla markaana maadiga ahaa, mahuraan ayay ahayd in mucjisada ugu dambaysa ay ka xeel dheeraato kana tafdheeraato, goor iyo goob kasta ay la jaanqaado. Mucjisadaas Qur'aanka ee ka bilaabantay Qaaru Xiraa waxa ay ahayd astaan ay yeelan doonto ilbaxnimo ugub ahi iyo caqliyad hor leh oo ku soo biirtay uunka. Ereyga akhri waxa uu ahaa waajibkii iyo amarkii ugu horreeyey, seh agabka Qur'aanka ee ugu muhiimsani waa weydiinta. Su'aashu waa hadiyadda uu Qur'aanka ugu deeqayo ummadda akhriska ee muslimiinta ah. Iimaanka koowaad waxa uu ka soo bilaabmay su'aashii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee ahayd: arinii kayfa tuxyi lmowtaa, Ilaahayow i tusi sida aad u noolayso meytaadka. Warcelintii rabbaaniga ahaydna waa tii noqotay: qaala tacaalaa: fakhud arbacatan min aldayri fasurhunna ilayka tuma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz'a tuma adcuhunna ya'tiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxa uu ku yidhi Ilaahay: soo qaad afar shimbirood, kadibna jarjar oo hilibkoodii isku qas, kadibna buuro dushoodii hilibkii aad isku qastay mid walbaa qayb saar, kadibna u yeedhyeedh, waxa ay ku imaanayaan iyaga oo guclaynaya. Oo ogow in aanay Ilaahay waxba ku adkayn, uuna yahay murtiile. Jawaabtaasi ilaahiga ah ee su'aasha Ibraahiim waxa ay koobsatay hannaanka nooleynta meytaadka, iyada oo caqliga lagu dhiirigelinayo lana barayo hababka baadhitaanka si ay natiijadu ugu soo daahirto caqliga Ibraahiim, oo daawashadaasi uu goobjoogga u ahaa uu wax ka soo dhiraandhirsado. Sidoo kale doodii Ibraahiim uu tolkii la galay hubkiisa waxa uu weydiiyey oo uu ku burburiyey sanamyadii dadkaas caqligoodii loo lug xidhay ee uu dabarka ugu jiray. Qaala tacaalaa: fas'aluuhum in kaanuu yandiquun farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu innakum antum aldaalimuun. Bal weydiiya sanamyadiina haddii ay hadlayaan. Markaasay dib isugu laabteen oo ay yidhaahdeen: xaqiiqdii idinka ayaa daalimiin ah. Khaliifkii labaad ee mu'miniinta Cumar Faaruuq ayaa soo dhaweeyey Cabdulaahi ibnu Cabbaas, saxaabadii oo jeclaysanayey in uu iyagu carruurtoodii u soo dhowaysto sida uu Cabdulaahi ibnu Cabbaas u soo dhowaystay oo kale, ayaa waraystay: Amiirkii mu'miniintow, maxaad ugu soo dhowaysan weyday carruurteyda sida Cabdulaahi oo kale? Muxuu ugu jawaabay Cumar? Waxa uu ugu jawaabay: waa wiil garaadka oday ka ah, wuu weydiin badan yahay, waana caaqil maandhisan leh. Waana caaqil maan dhisan leh. Qodobkeennan aynu lafagurayno arrinka inaga khuseeyo waa in weydiintu ay tahay agab qur'aani oo dardargeliya habfahanka akhriska gorfayneed iyo fiirada ifkan.
Uunkiisii iyo aadamahaba. Dardargelintaasi waxa ay noqotay hinqashada saldhigga u ahayd caqliyadda muslimiinta ee hortiiba la soo ifbaxay. Horumarka basharka, ikhtiraaciyada, tartanka iyo baadhitaannada. Markii weydiintii la muquuniyey, maankiina adeecista waxa loo tilmaamo loo leeliyey, ayay ilbaxnimadii islaamku soo koobantay, ayna shacbigeennii ka mid noqdeen ummadaha habaaska lagaga tegay ee dibdhacsan. Oo dhaahaha ugu badan ee baahay waxaa ka mid ah in weydiintuba ay tahay bidco, kadibna lagu sii daba xidho bidco kastaana waa baadinimo, baadi kastaana naarta ayay ku dambaynaysaa. Ma jirto qaab kale oo dib loogu soo celin karo caqligii islaamiga ahaa ee dhisay ilbaxnimada ilaa ay hadda oogan, iyada oo aan dib loo oogin agabkii aasaasiga ahaa ummadda akhriska ee ah weydiinta. Sidee ayay maanta ula dhaqannaa weydiinta? Daraasadaha iyo cilmibaarisuhu waxa ay sugeen in ilmaha yari inta aanu waxbarashada bilaabin uu isweydiiyo celcelis ahaan 100 su'aalood maalinkii. Se markuu ilmuhu gaadho heerarka dugsiga hoose iyo dhexe, wuu iska dhaafaa weydiimaha, waana isla heerka uu ilmaha hoosudhac kaga yimaado dhanka xamaasadda uu u hayo waxweydiinta, baaritaannada iyo toyashada uu fahanka dheeraadka ah ku doonayo. Xataa guud ahaanba xamaasadda uu nolosha u hayo ayaa hoos u dhacda. Maxaa ka dhaca dugsiga? Hanaan dugsiyeedku waxa uu curdin dhadhiyaa weydiinta iyo ruux su'aaleedka, sababtoo ah dugsiga waxaa la inagu abaabiyey in aynu weydiin ka jawaabno ee la inaguma dhiirigeliyo in aynu yeelanno awood aynu weydiin ku keenno. Hadday weydiinteenni bataan, mararka qaar ama meelaha qaar waxaa suuro ah in la inagu ciqaababa. Taasi waxa ay sababaysaa in uunu innaga oo dhallaan ah ka dhimanno dhanka hal abuurka, iyada oo hadda ay si walba ugu sitaan weydiinta su'aalaha garaadka ku dhisan ee hal abuurnimada lagaga dhadhansanayo. Weydiimuhu halbeegga garaadbadnida way uga dhow yihiin xafidka jawaabaha saxda ah ee iska diyaarsan. Waxaaba la aaminsan yahay ilmaha yaraanta ku waayo karaanka weydiinta, korodhsidoonka iyo firaddaasi in mustaqbalkiisii la waayayo, sababtoo ah karaankeenna caadifadeed, bulsheed, caqliyeed iyo garasho waxa ay ku dhismaan ama ay ku burburaan hadba nooca ay tahay waayo aragnimadu, tijaabinaha nolosha iyo waayaha waxa aynu kala kulanno. Ubadka yaraanta ku waayo rabitaanka ay u hayaan wax raadinta, daahfeedka iyo su'aashu, way ku adkaataa in ay waxnaba xamaasad u qaadaan ama ay ahmiyad sidaas ah siiyaan amaba ay ku suntanaadaan oo lagaga soo hagaago. Taasina waxa ay u horseedaa in akhriskoodii uu yaraado, waxbarashada iyo aqoon kororsigoodii ay ku adkaadaan. Sidoo kale way ku adkaanaysaa in ay la sameeyaan dadka kale saaxiibtinimo iyo xidhiir togan. Ruuxda faduulnimada, jeclaysiga daahfeedka iyo weydiintu waxtarro aan dhayil ahayn ayay u leeyihiin aadamaha. Dhanka caafimaadka, wargeyska ka warrama arrimaha caafimaadka maskaxda ee la yidhaahdo Journal of Mental Health ayaa 2005-tii waxa uu faafiyey daraasad qaadatay muddo 2 sano ah oo ay ka qayb galeen 1000 qof. Waxaa daraasaddaasi lagu ogaaday in dadka jecel su'aal weydiintu, aqoon kororsiga iyo wixii la mid ah ay yihiin dadka ugu yar ee ay ku dhacaan xanuunada dhiig karka, macaanka iyo wixii la mid ah. Daraasad kale oo lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Journal of Social Psychology 2002-dii ayaa lagu xusay in ilmaha yar ee su'aalaha badani uu noqdo mid maskax ahaan ka sarreeya kuwa kale ee aan su'aalaha badnayn. Indheergaradnimada iyo garaad badnaanta ilmaha su'aalaha badani waxa ay muuqataa oo ay soo ifbaxdaa waqtiyada ugu horreeya ee noloshooda. Daraasad kale oo lagu sameeyey carruur gaadhaya 1795 qof, da'dooduna ay tahay 3 gu'jir, ayaa lagu caddeeyey in carruurtii aadka u su'aalaha badnaa markii ay gaadheen 11 jiro ay noqdeen qaar 12 dhibcood ka sarreeya dhanka caqliga, akhriska, fikirka, fahanka, faallada iyo xalinta dhibaatooyinka isku murugsanaanta carruurtii aan sifadaas lahayn. Intaas waxaa dheer Oo ay sheegtay cilmi baadhistu in carruurta su'aalaha badani ay ku fiican yihiin la macaamilka bulshada iyo la jaanqaadida dadka kale. Mar la qiimeeyey dhanka horumarka, waxaa la ogaaday in carruurta yaraantoodii su'aalaha badnaa ay ka guulo xaqiijin badan yihiin kuwa su'aalaha yaraa, dhanka ruuxdana ay yihiin kuwa ka farxad badan kuwa kale. Cilmi baadhis kale oo ay sameeyeen urur lagu magacaabo Gallup oo ka shaqeeya baadhitaanada iyo raaraacyada aqoonta, oo ay ku sameeyeen dad gaadhaya 130,000 oo qof oo ka kala socday 130 dal oo matalaya 95% dadweynaha adduunka, ayaa lagu ogaaday in mid ka mid ah sababta ugu weyn ee farxadda keena uu yahay inuu qofku wax cusub barto maalin kasta. Yacnii farxadda ay maanta dareemayaan waxa ay ka dhalatay wax ku cusub oo ay barteen. In qofka laga xarimo xaqa uu u leeyahay su'aasha iyo weydiintu waa gaboodfal ka dhan ah aadannimadiisu, waa maquunin iyo qoorqabad lagu sanduleynayo ruuxdiisa, maankiisa lagu liidayo, xornimada uu Ilaahay ku abuurayna laga xayuubinayo. Su'aashu waa qayb ka mid ah dhalanka ama fidrada abuurka aadamaha. Bal u fiirso ilmuhu marka uu kala furfurayo agabka loogu keenay in uu ku dheelo, kadibna uu dib isugu xidhxidhayo sideedii hore ama si ka duwanba. Fuduulinta, isweydiinta iyo xog raadintu waa qayb ka mid ah dabciga aadamaha. Koonka inagu xeeran ayaynu jecelnahay in aynu sirihiisii daafeedno. Waxa aynu u sii maraynaa waxyaabaha yaryar ee agteennii yaala in aynu horta iyagu fahanno oo aynu si qoto dheer uga dhaadhacno. Waana isla qaabka uu aabbaheen Ibraahim u weydiiyey Ilaahay su'aashii ahayd: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa?" Ilaahayow u tusi sida aad u noolayso meytaadka. Muquuninta karaanka weydiimeed waa muquuninta aadannimada qofka iyo ruuxdiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.